Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa maanta inaan ku qabto meeshaan shir jaraa-id. Shir jaraa-idaas aan uga hadlaayo, waxaan arkayay walaalahii Mudulood, khaasatan Abgaal, oo meel shir ku qabtay. Shirkaas maaragtay ay uga hadlayeen goof yaroo meel ku yaallo oo ay ka gateen walaalaheen Habargidir. Goofkaas markay gateen waxay ka dhisteen guryo, guri meel yaroo deegaan yaray noqotay. Deegaankii waxay ula baxeen Galmudug. Waxaa ka hadlay walaalaheen Abgaal ayagoo dhahaya magacan cusub oo maaragtay Galmudug, ayagoo dhahaya looma bixi karo meeshaas, waxaa la yidhahdaa Baariyow. Taasoo waxay u dhexaysaa walaalaheen Abgaal iyo walaalaheen Habargidir. Annagu kabeel ahaan waxaan leenahay goof yaroo meel ku yaaloo niman intay gateen magac ay u bixiyeen. Abgaalow, sharafkiina ma aha, karaamadiina ma aha nin walaalihiin waxa aad ka gadateen haddana inaad ka daba orodaan oo dhahdaan magacaasna uma bixi kartaan, kaasna uma bixi kartaan. Dee ceeb bay idinku tahay. Waxaa arrinkaas iska dhaafa, kana waantooba. Habargidirna waa dad walaalaheen ah, idinkana walaalihiin ah. Idinka iyo annaga iyo Habargidirna dad wada dhashaa nahay. Dad waxaa nahay isku dub ah, isku dir ah, isku diin ah. Ma fiicno 30 sano annaga inaan isku dhedheganaano oo guri meel ku yaalla iyo burshub meel ku yaalla iyo goof meel ku yaalla aan iskula dheganaano. Waa shay aada u xun oo foolxumaa waayo. Waxaan arkayay walaalahayn Mudulood, siiba Abgaal, ayagoo mar kasta markay shir jaraa-id qabtaanba war raqiisa ka dhacaaya, war aan u qalmin ka dhacaaya, war aan masabkooda ahayn iyo maqaabkooda ahayn ka maaragtay ka dhacayaan aragnaa. Waa foolxumo. Annaga iyo Soomaali weyn, Abgaalku waxay u haystaan qabiil weyn, waana yihiin. Waxay u gudbeen qoomiyad, waxay u gudbeen qaran. Qarankiina ayagaa gacanta ku haya. Haddii ahaa lahayd madaxweynihii, taliyihii ugu sarreeyay ciidanka, gobolkii Banaadir, gobolkii ku dheganaayo maamul goboleedkii Hirshabeelle, dekedii, elaboorkii, imkaaniyaadkii dhan ee dowladnimo waxaa gacanta ku haya beelweynta Abgaal. Abgaalow, qaran baa tihiin, ma tihiin dad raqiisa, ma tihiin. Soomaali oo dhan aana gogol u tihiin. Siiba Abgaal, siiba Habargidir iyo Murusade iyo Gugundhabe iyo Gaaljecel iyo Xawaadle waa dad walaalihiin ah, waa niman Hawiye ah waaye. Waxaad tihiin odowalaal iyo ood wadaagaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, dad ehelahaa tihiin. Mar kastana waxaad u sheegataa qarannimadii adaa sheeganaya, caasimaddii adaa sheeganaya, wax kastaba goof yaroo meel ku yaala adaa sheeganaya. Qoftii nuuqsataaba maarata waad ku dhegantaha. Warheedhe, saas qarannimo laguma gaaro, saas qarannimo laguma gaaro. Sharafna nooma aha idinka iyo annagu ka beel ahaan, beesha aniga aan ka soo jeedo iyo beesha Abgaal, 24-ka saac inaan meediyaha isaga jawaabno waa foolxumo. Meediyaha inaan isaga jawaabno foolxumo waaye. Dad baana fiirsanaya, dad baana fiirsanaya, qabiilo kalaa kor naga daawanaya. Dadkan wada dhashay oo dowladnimadii ayaga haysta oo caasimadiina leh oo haddana ayaga isku dhegdhegan, goormay heer gaarayaan ayaa nala leeyahay. Abgaalow, dowladnimadii idinkaa haysta, luuq kastana dhagaxaa la taagantihiin, kii soo marana waa ku tuuraysiin. Haddii dhagaxaanta idinka laydinku soo tuurana.
Qofka wax ay ka halaabayaan idinka waaye, ilaan qofkii wax haystaa wax ka halaabaan. Annaga waxba ma haysano. Idinkaa idin camiraynaa, idinkaa idin garab taagannahay, dowladdaan garab taagannahay. Dowladda waxa haystana, Abgaalow, waa idinka. Habargidir iyo Murusade waxaa labada gees ay ka taagan yihiin ay difaac carabna ku difaacaya, calaacal ku difaacaya ee idin garab taagan waa labadiina garbood baa nahay, Abgaal iyo Murusade iyo Habargidire. Yaa walaalihiin dhowra. Goof hadda idinka maaragtay aan ka gadano ama Habargidir ay gadato ama annaga aan gadano ama Soomaali kale ay gadato, ee magac inta ka bedelano magac kale aan u bixino deegaanka yarkaa oo buqcadda ah, ma aha inay dhurta ida xanuunto. Mideeda kale, Habargidir baa ishaysateene, sababta aad Murusade lugta u sii marsiiseen, walaalayaalow Abgaalow, maxay tahay? Soo falxumo ma aha? Walaalow, ninka yar, aabbow, ninka yar iga celi, ninka weyn anaa iska celinaya, oraahdii ahayd soo ma aha? Soo gardarro aad nagu soo gardarroonteen ma aha? Haddii berrinka waa isla degannahay, ay dad martiya oo Soomaali weynu ay timaado gobolka Banaadir, ilaan Banaadir waa isla naalaaye, bar baan ku leeyahay, beer baan ku leeyahay, baddaa wax ka leeyahay, adigana intoo kalea ka tahay. Haddii ay marti noo timaado oo adiga kugu soo hormarto, ay markay sii baxaysana aniga aan sii sagootiyo, ilaan walaalkaa kaa weynaan ahayn, soo ma ahayn inaad sharafka ka xigtoo tiraa, "Alay lehe, anigana waan soo dhoweeyey, way igu soo hormareen, walaalkayna waa ku duba marayna, isagana waa sii biiraaciyo, waa sii sagootiyey," inaad tiraa mee ahayd? Mase waxaa ku habboon inaad dhahdo, "Niman waxaa jira naga maseero oo deegaankana waxba aan ku lahayn, oo markii aan marti soo dhoweyno ayagana laba faras meelaha ku maarata la duluf duluf leh," inaadna tiraa? Anoo walaalkaa ah miyaan kaa istaahilaa? Mase waxaan kaa istaahilaa walaalkay iga weyn ayaa markaan ani igu soo hormartay martidii ay ayagana ku dambayso, ayagana waad sagootiyeen, soo dhoweynaad qaadatay, ana sagootinaan qaataye, ma inaad ku faraxdaa leedahay mase inaad meediyaha inta soo istaagto oo arrinkaas ugu aflagaadeysaa leedahay? Warkaagi ma aha warkaas. Ani ku dhihi maayo laba farasaad iyo saddex farasaad igu caysaye, ani ku dhihi maayo sadkaa waa dameer, anigana sadkay waa faras. Ani afkayga ma qabto, mana ku dhahaayo, mana ku dhihi doono. Laakiin adiga waad ii quurtay. Haddii hadda meediyaha aan isaga jajawaabno oo meediyaha aan isku aflagaadayno, shaydaankii Nebi Aadan ka soo saaray jannada meel kasta waa joogaayo. Hadduu hadda meediyaha aan isaga jajawaabno oo meediyaha aan isku aflagaadayno, shaydaankii Nebi Aadan ka soo saaray jannada meel kasta waa joogaayo. Hadduu liin inta ku dhiijiyo oo dagaalku fii yidhaahdo, Xamar laguma gala cadka, waad og tahaye, ee qof kastaba dabaqyada beekaamiyo dhishiikada la fuulo, dowladda banadmaysa ee qofka wax ay ka daadanayaan yaa waaye? Abgaalow, lugaha lagama socdo ee bahdaa laga socdaa. Bahda haddaada ka soco weyso, lugaha ka socotana, lugahada saa u socoto, haddayse bah la socon, baddaa ku dhacaysaa, badda ayaad ku dhacaysaa. War dhulka wuuna deeqaa, Abgaalow. Ka bilaaw Xamar ilaa iyo Xarar Dheeraa bannaan, ka bilaaw Xamar ilaa iyo Kismaayaa bannaan, ka soo bilaaw Gaalkacyo ilaa iyo Muqdishaa bannaan. South and Central waa bannaan tahay, meel la degaala la'yahay, meel la dego macnaha dhulku waa bannaan yahay, meel la dego lama weyn, meel la dego lama weyn. Goof yar oo nimo walaalaha ee lacag inta dheheen faraha tiriyeenay kaa gateen, hadday buqcaddi magac ula baxeen, inaad ka daba carartaa oo meel qabtaa ma jirto. Waa fool xumo iyo ceebay kugu tahay. Habargidir waa walaalaha, Murusade waa walaalaha, Hawiye inta soo hartay waa walaalaha. Gogol Soomaaliyeed baa tahay.
Gogoshii noqo. Dadku markay maqlaan Mudulood baa meel ku shiraaya, daankaa la haystaa, maxaa soo yeeri doona waay. War Abgaalow, maqaamkiina iyo sharafkiina iyo qarannimadiina iyo warkiina iswaafajiya. Kheyr Allah idin siiya, iswaafajiya. Waxaad igu tiri nin baa Xaad difaacayo, wuxuu nagu sheegay boctwaakaay iyo farey saliida. Xaad maalintiisuu joogay inaan difaaco, adna biriyaan ku difaacaa markay maalintaada timaado. Oo anigi adiga cadow naga koreeya hadduu yimaado, ninka ku difaacayaa aniga oo wallaahiya. Saacaddan aad taaganahay, adiga Abgaalka iyo Xaad waa ii siman tihiin, laba noo walaalayaa tihiin. Xaadna waa odaygii Hawiye, wuxuu oday u yahay Cara Caddeeye ka soo bilow ilaa iyo Hoosingow, South and Central buu oday u yahay, waa odayga guudoo Hawiye. Adigan hadda dhahaaya labada faras aniga la soo maaragtay igu caynaya, adiga ninka walaalkaa goofka ku haysta, waxaasoo dhan walaalaa nahay, walaalo waa wada dhalannay, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaag. Haddii aanan is-sharfin aniga dhexdeena, qof naga koreeya oo na sharfaysa ma jirtee. Ogaada Abgaalow, Abgaal mi maqlaysiin? Dhegihiina fura, indha ma leedihiin? Habargidi waa walaalihiin, Mursadana waa walaalihiin. Dowladnimadaana deeqdee aan darafta ku dhegno. Dhulka waana deeqaaho, waa soo harayaahe, aan degno. 30 sana isku dheganayna aan ka tanaasulno. Haddaad diiddaan, dadka wax ka hallaabayaan oo guryaha muraayadaha ku jiraaho oo dowladda iyo madaxtooyada maanta fadhiyaho waa idinka. Idinkay wax idinka hallaabayaane ogaada, qof kale wax ka hallaamayaan. Hadday idinka wax idinka hallaabaan, nima yahu, annagana waxbay naga hallaabayaan, sababtoo ah isku qabsan baa nahay. Haddii aad wadnaha tihiin, Habargidirna ay beerki tahay, niyahow, anigana waxaan ahay keliyihii. Haddii keliyaha qofka ay ka fadhiistaan, niyahow, wuu dhimanayaa. Hadduu beerka shaqeeyi waayo, qofka way dhimanayaa. Haddii wadnihii uu shaqeeyi waayona, qofka way dhimanaysaa. Niyahow, wadnihii iyo beerkii iyo keliyahaa nahay, waa isla shaqaynaahe, aan isla wada shaqayno. War xumoo lagu waa halkaasna bahasha ha lagu damiyo, yaanan meydiyaha isaga jawaabin. Soomaali weyn baa wax naga sugaysee. Insha Allahu dowladnimadana aan ka shaqayno, aanan iswalaashanno, aanan isgarabsanno. Anugu halkaasaan ku soo goy lahaa. Xaad maalinta aan difaacaya maalintiisay ahayd, adna berriyaan ku difaaci doonaaha la soco. Abgaalow, waxaad isku hawshaa dagaalka ka socda gudahaada. Waxaa dagaalamaya Cabdila Caroone iyo Celi, waxaa dagaalamaya Cabdila Caroone iyo Maxaa Muuse, waxaa dagaalamaya Cabdila Caroone iyo Gaabane, waxaa dagaalamaya Cabdila Caroone iyo Warsangeli. War xoogga xagga saar, heshiis dhig, walaalaha isku soo dum, kabacdi u imaaw Abgaaliya Habargidir, Habargidiri Mursade walaasho, Xawaadle iyo Gaaljecel Gugudhaba walaasho, Soomaali weyn jawaan Madoobe ku rido, afka ka xiree, dusha saaro. Waa u qalantaad, ninkeedina waa tahay, ninkeedina waa tahay. Ha ku mashquulin goof dhallahoo nin aa ka gadatay. Ha ku mashquulin nin walaalka ahoo uu soo dhoweeye marti, laba faras iyo saddex farasuu ku soo dhoweeyena ha ku mashquulin. Goofkan anaa leh, gurgayga waaye, xabadka aa garaacays dhulkayga waaye, dadka aa caasimadda ka sheeganaysana now caasimadda rajabuud iyo sabarloogaa lagu leeyahee fahan. Waa kaa soo horreeyey. Haddaa qofka aad leedahay niyahu nagama soo horreynina lagu leeyahay, markhaati keenso. Nagama soo horreey, yaa kuu markhaatiya? Nagama soo horreynina lagu leeyahay. Anaa iska leh malihiidaa lagu leeyahay. Ha, yaa ku siiyey? In alarda lilah yuuritu man yashaa. Dhul ninkii loo nooleystaa iskale, saasaa lagu leeyahay. Bahda aqliga ka soco, lugaha ka soconin. Intaasaan leeyahay. Haddii aan qalda waa nafii shaydaan, haddii aan isiibana Ilaaha ku maasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.